Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a yuu khudbeeyey. Markaasuu wuxuu yihi: ka warrama qolo deriskooda aan waxba baraynin oo cilmi aan baraynin oo aan weynayn haynin oo wanaagga aan faraynin oo xumaanta aan ka reebaynin. Hadday taasu dhacdo, Ilaahay wuxuu ku soo dejiyaa cuquubadda, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Islaamku waxaa weeye diin waxbarasho weeye, waa diin tacliim weeye, waa diin horukac weeye. Sii hore ilaa Nebi Maxamed laga soo gala alayhi salaatu wasalaam, dadka diintay bari jireen, oo haddee waa kuwii odhan jiray: maxaa yahay, annagu ajir idinkama rabno, ajir Ilaahay baan ka sugaynaa. Waxay nagu filan inaan soo qaadanno saxaabigii weynaa Muscab binu Cumayr, oo nebigu calayhi salaatu salaam uu u diray inuu noqdo maaragtay mucallin Madiine uu ka noqdo iyo hanuuniye, uu dadka diinta baro, uu dadka diinta ugu waco, iyo Mucaad binu Jabal oo isna u diray Yaman, iyo Jacfar bin Abi Taalib oo isna loo diray maaragtay Xabashida, iyo tobannaan lamid oo caynkaasa oo kulli wada daaciya ahaa, oo dadka diinta iyo beriyey, tacliinta berayey, oo dadka mugdi ka saarayey, oo cilmiga berayey. Imaam Ghazaali wuxuu leeyahay, raali ka noqdeen, mucallinku waa inuu ku daydo dadka hore jidkii Nabiga alayh salatu salaam iyo rusushii, oo dadka wax bari jireen oo dadka jahli ka saari jireen, ay iyagoo waxba aan ka rabin wax kale. Islaamku tacliinta waa kala qaybiyey. Qaarna wuxuu ka dhigay mid qof kasta ku waajiba inuu barto, qaarna wuxuu ka dhigay haddii dadka qaarkood bartaan inay ka dhacayso dadka intiisa kale. Ta la waajibiyo qof kasta inuu barto waa Qur'aanka, waa cibaadaadka weeye, waa akhlaaqda fiican weeye, waa masaa'il ku saabsan xaaraanta iyo xalaasha, waa qawaacidka ku saabsan xagga caafimaadka caama ah, iyo waxa qofka muslimka u baahan yahay oo diintiisu amrisa iyo adduunyadiisa aakhiradiisa inuu ka faa'iisto. Taas waxa weeye waa farda cayn weeye. Qof kasta waa iyo gabadh kasta waa waajib inay bartaan maaragtay duruus aan soo sheegnay ku saabsan cilmiga kaloo xagga beeraha, warshadaha, tijaarada, waxaan kale maaragtay aatinka cilmiga cusub, waxyaalahaasoo dhan waxa weye iyagu maaragtay waa fardu kifaaya weeye, oo haddii qola ay barato, yacni bulshadii way ka dhacday dembiga intoodii kale. Laakiin haddii wax barta la waayo oo mujtamacii oo dhan, mujtamacaas marka waa dambaabay. Maxaa diinta islaamku waa diintii nolosha wey, aakhiri adduun labadaba. Laakiin nasiib darro haysa caalam alislaami waxaa loo jeestay uun tii maaragtay tacliintii adduunyada un ahay, taasubaa xoog la saaray oo waxaa laga tegey tii kale oo maaragtay ku saabsaneed aakhari adduunka intaba. Cumar bin Khatiib, Ilaahay raali ka noqde, oo ah amiirmuminiinkii, markuu xukunka hayey gobollada warqadu u qoray nimanka maaragtay badhisaabyada ah iyo guddoomiyaasha gobollada, oo uu ku leeyahay: salaanka bacdi waxaad bartaan carruurta bara, dabaasha bara, warantuurka bara, farasfuulka bara, maahmaayaha fiican bara, shicirka fiican bara, xigmadda bara. Mufadal binu Yaziid yaa mar waxaa le wuxuu arkay wiil gabadh maaragtay reer baadiyaha oo muslimada ay dhashay. Markaasuu la yaabay wiilkii si uu dhisan yahay. Markaasuu iyadii weydiiyey. Markaase waxay tidhi: 5 sano markuu jiray waxaan u dhiibay ka wax edbiya oo xagga edeebta qaabilsanaa, macallin baan gacanta ka saaray, Qur'aankuu xafidsiiyey, shicirkuu baray, taariikhdii islaamkii u baray. Markuu qaan gaadhayna waxaa la baray fardafuulka iyo tababarka yaa la baray oo xagga dagaalka ah. Markii uu saa noqday, yacni wuu dhismay ninkii jir ahaan iyo caqli ahaan iyo cilmi ahaanba wuu dhismay wiilkii.
Imaam Shaafici wuxuu ilaa raali ka noqdee, qofkii Qur'aanka barta qiimihiisa weynaada, qofkii fiqiga bartana yacni qadarkiisa iyo awooddiisaa weynaata, xadiidka qofkii qorana doodiisaa weynaata, qofkii luqada bartana dabeecadiisaa fiicnaata, xisaabta ninkii bartana ra'yigiisaa toosnaada. Hore qiimaha tacliinta ka mid ah ka hadlay waxaa ka mid ahaa dhakhtarkii weynaa Ibnu Siinaa, kitaabkiisu kaga hadlay asiyaasa loola jiray. Wuxuu ka hadlay tarbiyada carruurta oo wuxuu idhi waxaad ku bilowdaan Qur'aanka akhriskiisa iyo barashadiisa. Kaas wuxuu u dhisayaa buu idhi, uu diyaarinayaa dhisid ahaan xagga jidhka, xagga caqliga, dhinac walba bartaan bui maarata qiraa'ada, akhriska iyo kitaabada oo qoritaanka bara, qawaacidda diinta bara, gabayga bara iyo wixii xikmadoo faa'iida ku jirta. Ibn Khalduun baa wuxuu leeyahay qiimaha uu leeyahay Qur-aanka xafidkiisu waa asaaska tacliinta oo dhan buu yidhi. Ahay nooc kastaa noqotee. Soo qaadayna maarata insha Allah qisadankadi. Nin baa wuxuu u soo galaa la yidhi boqorkii Waliid binu Cabdilmalik buu u soo galay. Ninkaasna wuxuu ahaa qolada maarata reer Thaqiif la yidhaaho. Boqorkii wuxuu yidhi Qur'aanka ma akhriday? Ahay ninkii reer baadiyaha wuxuu yidhi maya amiirmuminiinkiiow, adduunya ay mashquulisay. Boqorkii wuxuu yidhi Waliid, fiqiga ma baratay? Reer baadiya wuxuu yidhi maya, ma baranin. Ahay gabayga iyo xigmadaha ma baratay? Maya, ma baranin. Markaasuu boqorkii Waliid ninkii wuu ka jeestay. Dadkii fadhiyey oo nin ka mid ahaa oo layidhi Cabdullaahi binu Caawiyo ahaa yaa wuxuu yidhi amiirmuminiinkiiow, yacni ha ka jeedsanin hadal caynkaasoo kale ah. Boqorki wuxuu yidhi aamus, aamus buu yidhi, yacni qof ma haynee. Oo wuxuu la jeedaa baa laya maarata boqorku markuu arrintaa leeyahay, ninka kale Qur-aanka aan aqoonin ee fiqiga aan aqoonin ee gabayga aan aqoonin ee diinta aan aqoonin wuxuu la mid yahay qof aan joogin oo kale. Haa, marka wuxuu ka wadaa ninkanu wuxuu la mid yahay qof aan jirin oo kale. Tacliimtuna waxa weeyaan baa leeyahay waa waktiga hore oo ilmuhu maaragtay uu dhalinyarada yahay, wax baran karo oo maskaxdiisu farashka ay tahay oo xusuusiisu ay fiican tahay, waktigaasay barashada ku fiican tahay. Kaasoo nabigu inoo sheegay alayhi salaatu salaam, nabigu wuxuu yidhi cilmiga oo lagu barto carruurnimadu wuxuu la mid yahay dhagaxa oo wax lagu xardho. Yacni wixii marka sidaa unbay u joogayaan. Haddii ilmuhu markuu yar yahay wax barto, wixii halmaami maayo. Oo aduu u fiirso waxyaalihii aad yarayd yaa u xusuus badan tahay. Haddii wax yar aan soo kala carurno barashada dumarka, culimmada iyo fuqada waxay isku waafaqeen in ay barashada dumarku ay tahay yacni fardul cayn ay tahay oo gabadh kasta inay wax barato ay waajib ku tahay maarata sida ragga oo kale. Laba sababood daraaddood. Kow, sababta koowaad, dumarku waxay la mid yihiin ragga oo kale wixii ku saabsan xagga sharciga ah oo ah awaamirta sharciga ah. Midda labaad, waxay kaloo la mid yihiin ragga oo xagga jazaha oo laga jazeeyay qaadanayaan ama khayr ama shar waxay samaysay. Ka soo qaada maaragtay xagga takaaliifta sharciga, gabadha haddii waxaa lagu waajibiyey salaadii, soonkii, zakadii, xajkii, cadaaladii, wanaag samayntii, wixii la gadanhayey, wixii la iibinhayey, amarkii la isfariyo xagga wanaagga, xumaantii la iska nahiyey iyo wixii lami oo dhan, mas-uuliyadaas oo dhan way saaran tahay. Haddii laga reebo waxyaalo gaara oo markaa dee diintu ay sheegtay ay ka cafiday oo looga cafiyey Xagga caafimaadkeeda, kuwaasoo ay ka mid tahay markii maaragtay ay qabto dhiigga maaragtay caadada iyo markay dhasho oo salaada iyo soonkii maaragtay laga cafiyey, si diinta noo sheegtay. U weyn ee gabadha la saaray waxa weeyaan xagga dhisidda maaragtay guriga weeye, oo waa carruurtii iyo gurigii iyo tarbiyadoodii ay u siman yihiin, iyadii maarata raggu ay u siman yihiin. Mujtamacayaasha maaragtay reer galbeedku waagii hore waxay dhiirigelinayeen gabadhu inay maaragtay shaqayso oo dibadda ay u baxdo oo ayna guriga u badnaanin. Laakiin waayahan dambe markay arkeen carruurtii inay baabaaday oo asaaskii baaba'ay oo gurigii baaba'ay, waxay hirgeliyaan gabadhu inay maaragtay guriga u badnaato oo carruur tarbiyadeeda iyo dib ugu soo noqdeen. Marka arrintaasay soo garowsacdeen markay soo taabteen xeerada salkeeda soo taabteen iyo dhibaatadii ka qabsatay, mujtamacoodii noqday mujtamac maaragtay faasida oo maaragtay aakhari adduunka ay sageen labadaba. Waxyaalaha ay ka yidhiheen culimmadoodu iyo falaasifadoodu bixitaankay gabadha ka baxday guriga oo ay u baxday guriga maaragtay dibaddiisa iyo maaragtay shaqada iyo suuqa, waxyaalaha ay ka qoreen waa kan. Ninkii qoraagaha Ingiriiska ahaa, Samuel Mann la odhan jiray, yaa buuggiisa uu ku qoray akhlaaqda wuxuu idhi: nidaamkan kadi ay dumarkeenu raaceen oo ah ka shaqaynta maaragtay warshadaha iyo wax soo saarka iyo dhisidda maaragtay dibadda, waxaasoo dhan wuxuu keenay in ay guryaheenii baaba'een. Inta dhabtaa oo dumarka ay leeyihiin oo waajibka guriga weeyaan buuri ka saaran, oo ay ka mid tahay xagga carruurta tarbiyadooda iyo dhaqaalahooda iyo kawarqabkooda, kaasoo carruurteenii ay ku baaba'een oo ay noqdeen wax baaba'a. Gabadh qora oo arrintaa ka hadlaysa oo Ingiriisyada oo Miss Rood la yidhaha waxay tidhi: haddii ay gabdhaheennu guriga shaqadiisa ay ka noqdaan khadaamiin iyo shaqaale ka noqdaan, saasaa u khayr badan oo u fiican intay warshadaha ka shaqayn lahaayeen. Shalaytadanadiiyey haddii ay ahaan lahaayeen sida gabdhaha muslimiinta ee dowladaha muslimiinta gabdhaheennu, oo halkaas gabadha ay maaragtay gabadh dhowrsoon oo daahira oo ay ka muuqato maaragtay naagnimadii iyo dadnimadeedii iyo shakhsiyaddii iyo sharafteedii ay ka muuqato, aada u fiicnaan lahayd. Laakiin haddaan nahay Ingiriiska, waxaa inoogu filan maanta inaanu aragno dumarkeennu sida ay yihiin. Arrinta labaad waxaan weyne waxay ku saabsan tahay xagga jazaha, maaragtay gaaritaanka jazaha, oo dee waxaa inoogu filan inaan soo qaadano aayadaha Qur-aanka maaragtay Ilaahay arrintaa inooga warramay oo ku saabsan inay u siman yihiin yacni dumarka iyo raggu xagga jazaha iyo thawaabta ay u siman yihiin, si Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Faاstajaaba lahum rabbuhum annii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw unthaa. Sadaqa Allahu alcadiim. Umu Salama waxay tidhi: Rasuulka Ilaahayow, maanaan ka maqal maaragtay xusid dumarka lagu xusayo hijrada oo halkaga xusay. Markaasaa Ilaahay soo dejiyey aayaddan oo la leeyahay maaragtay waxa aad qabataan oo camal ah oo rag iyo dumarba waa maaragtay waa laydinka sawaabinayaa weeye. Ilaahayna ma dayacayo camalkiina, maaragtay idiin oofin, waa laydinkala xisaabtamayaa haddaad rag tihiin iyo haddaad dumar tihiin intaba maaragtay. Ilahay meelo kale wuxuu noogu sheegay: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Waman yacmal min alsaalixaati min dakarin aw unthaa wahuwa mu'minu faulaa'ika yadkhuluuna aljannata walaa yudlamuuna naqiiraa. Sadaqa Allahu alcadiim. Ruuxii fala wanaag ha noqdo dhadig ama lab, yacni dumar iyo rag baa loola jeedaa, xaalay yihiin maaragtay kuwo muuminiina, Ilaahay wuxuu gelinhayaa Jannadiisuu gelinaya casa wajalle, laga dulmiyi maayana wax ay sameeyeen oo wanaaga ahay. Marka yacni dulmigaas laga dulmi maaya xitaa maaragtay timirta, maarata timir lafee xuubkeeda haba dhannaadeen. Yacni waxaa loo soo qaatay lafta timirta xuubkeeda waa haddee wax yar weeye. Marka wax yar oo aada la timaado oo wanaaga, maxay ahayd, qofkii mu'mina iyo gabadhii muuminada yacni laga dulmi maayo maaragtay ajrigeed iyo thawaabteeday leeyihiin hadday yihiin dad mu'miniina weeye. Taas waxay ku tusinaysaa yacni thawaabta sida ay ugu sugan yihiin maaragtay ragga iyo dumarka xagga ajriga iyo thawaabta. Waxaa soo qaadahaynaa maaragtay Asmaa bintun Yaziid binu Sakan, Ilaahay raalli ka noqdee, yaa nabiga u timi calayhi salaatu wasalaam. Waxay tihi: "Rasuulka Ilaahayow, anigu waxaan ka socdaa dumarkii baan ka socdaa muslimiinta ahaa. Kulligood hadalka hadda aan ku leeyahay yay soo fareen oo ay aaminsan yihiin oo ra'yigan oo kale yay qabaan. Ilaahay waa ku soo diray, rag iyo dumar waa kuu soo diray, waanu ku rumaynay, waan ku raacnay. Haddaan nahay dumarkii, annagu waxaanu ku koobannahay uun guryihii. Raggu waxay sadaqaysteen, jamcihii bay tegayaan, janaasadii bay tegayaan, jihaadkii bay tegayaan. Markii ay jihaadka u baxaanna, annagu waxaanu sii ilaalinaa maalkoodii, waxaanu sii rabaynaa carruurtii. Marka ajriga ma la wadaagnaa, rasuulka Ilaahay?" Su-aashaasay gabadhaas weydiisay iyadoo ka wakiila maaragtay dumarkii muslimiinta. Calayhi salaatu wasalaam wejigiisii wuxuu ku soo jeediyey saxaabta. Markaasuu wuxuu idhi: "Ma maqasheen gabadhanu maaragtay hadalkan fiican ee su-aasha fiican ee diinta ku saabsan ay weydiisay?" Markaasay yahaan: "Haa, rasuulka Ilaahay, nacam." Nebigu wuxuu idhi gabadhii: "Iska tag Asmaay, waxaad u sheegtaa dumarka wakiilka ka ahida kaa dambeeya ku soo dirsaday ninkoodu ay wanaag u sameeyaan oo ay dalabkiisa raali geliyaan oo ay raacaan muwaafaqadiisa, yaa waxa ay sheegtay ay soo tiristay oo dhan oo lamid ah ahay. Fadligaa ragga ku soo sheegtay ee jamcaha tegitaankiisa ah, ee janaasada ka qaybgelitaankeeda ah, ee jihaadka ah, yaa lamida," buu yidhi. Marka way soo gadoontay Asmaa iyadoo leh "Alxamdu lilah, Allahu akbar," oo bishaaraysatay. Nabigaa wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam hadalkaas ay ku bishaaraysatay. Xadiidkaas wuxuuna tusinayaa ajriga ay gabadhu ka gaadho yacni xagga gurigeeda iyo daacadnimada ninkeeda iyo tarbiyada carruurteeda in ay la mid tahay ajriga ninka uu ku jiro arrimaha aan soo sheegin ee jihaadku mid yahay, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam qofkii saddex gabdhood haysta ama saddex walaalood ama laba gabdhood ama laba walaalo ah oo adbiya oo hagaajiya edabtooda ahay oo u guuriya, janna u waajibtay, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii ay maaratay Bukhaari Muslim soo wariyeen, nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a yaa gabadhi u timid. Waxay ti: "Rasuulka Ilaahayow, raggii waad u sheekaynaysaa, xadiidkii bay ka faa'iidaysan iyo diintii, ee annakana maalin noo yeel aadna barto diinta aan baranno." Ay nabigu marka wuxuu yidhi: "Maalintaa heble heblaa isu imaada." Maalintii bay dumarku isu yimideen, halkaasuu nabigu diintii baray. Arrimahaas aan maaragtay ka soo sheekaynay waxay ku tusinayaa in yacni ayna amrayaan in gabadha cilmiga naafica la baro iyo thaqaafada wax u faa'iidaysaa ay tahay laga maarmaan. Waxay kaloo taarikhdu inoo sheegaysaa wakhtiga islaamka inay dumarka qaarkood ay gaadheen darajo ah u sarreysa oo xagga cilmiga iyo thaqaafada ah, oo qeyb weyn ay ka qaateen xagga tarbiyada iyo tacliinta intaba. Gabdhaha muslimiinta ee maaragta cilmiga qaybtaa ka qaatay way badnaayeen. Haddaan ka soo qaadno Gabadhii qoraaga ahayd ee gabyaaga ahayd ee Culaya Bintulmahdi la odhan jiray, iyo Caaisha Bintu Axmed bin Qaadir la odhan jiray, iyo Walaata Bintulkhaliif la odhan jiray, gabdhahaasaa ka mid ahaa. Waxaa kaloo badan inaan soo qaadano dhakhtaradii Zaynab la odhan jiray, oo xagga dhakhtarka indhaha yacni daaweyn jirtay. Gabdhaha cusub waxaa ka mid a oo waktiga yani cusub gabadhii loo jira maaragtay Kariima Almaqrusiya iyo Sayida Nafiisa Bintu Maxamed. Sida uu qoray Xaafid Ibnu Casaakir maaragtay, wuxuu leeyahay gabdhaha culimmada ahaa iyo macallimiintu waxay gaadhayaan ilaa 80 iyo dhowr bay gaadhayaan oo macallimiin iyo maaragtay wada culamo ahaa. Kuwo kale oo macallimiin u ahaa culimo waaweyn oo diinta maaragtay ku caanbaxday, iyaguna u ahaa maaragtay macallimiin u ahaa.